Magacayga waa Maxamed Cabdi, waxaan ahay madaxa ICT da shirkadda Hormuud. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed adeega EVC Plus ee 10 jirsaday isticmaalkiisa ay soo wadeen muddo 10 sano ah. Dhalashadii adeega EVC Plus wuxuu ahaa mid kooban oo systemkiisuna uu yaryahay. Markii hore wuxuu ku bilowday ilaa 90,000 oo transaction maalinkii, asagoo maalin maalinta ka dambeya soo kordhayay. Muddo gaaban gudaheed markaan aragnay siday ula qabsadeen macaamiisha adeegii, ayadoo maalin maalinta ka dambeysa ay soo kordhaysay isticmaalka, uuna gaaray maalinkii ilaa 1 milyan oo transaction, isla markaasna ay badatay baahidii macaamiisha, loona baahday adeegyo maaliyadeed ee kala duwan, sida in bangi qofka uu ku xirto mobilkiisa xawaaladii inuu ka dirsado, sidoo kale inuu diri karo shirkadaha kale ee maaliyadeed ee wadanka ka jira. Waxaa noo soo baxday in systemkii hore uusan ku filnaan doonin adeega. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqotay in la dhiso system cusub oo tayadiisu ay sareyso, isla markaasna kala yaala meelo kala duwan, si loo ilaaliyo hantida bulshada Soomaaliyeed. Muddo gaaban gudaheed waxaa injineerada shirkadda ay ku guuleysteen in la dhiso system baaxadiisu weyn tahay, isla markaana laga hubiyey shuruucdii standardskii loogu talagalay system noocan oo kale markii la sameynayo. Wadanka markuu internetka yimid, waxaa qasab noqotay in lala jaan qaado teknolojiyada casriga ah, bulshada Soomaaliyeedna qeybtooda ay ka qaataan. Waxaa la soo kordhiyey adeegyo maaliyadeed oo hor leh oo ay kamid yihiin adeeg merchant la yiraahdo. Waxaa lasoo kordhiyey adeeg Paybill la yiraahdo oo bulshada ay ku bixi karto biilasha waxbarashada, korontada, TV-yada iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey adeeg la yirahdo EVC Plus API oo loogu talagalay in hab online ah wax lagu kala iibsado oo ganacsada u fududeynaya asagoo goobtiisa jooga iyo macmiilka oo gurigiisa jooga inay wax kala iibsadaan. Sidoo kale waxaan kusoo darnay adeeg Waafi la yiraahdo oo asna mobile ku shaqeynaya, oo qofka macmiilka uu ka heli karo adeegyadiisii maaliyadeed oo dhammaystiran. Intaa waxaa dheer, waxaan u diyaarinay bulshada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah adeeg ay kula soo xiriiri karaan bulshadoodii waddanka joogtay oo wicitaan ah, kaasoo ay ka dhex heli karaan applicationka Waafi. Sidoo kale applicationka Waafi waxaa ka heli doonaa bulshada waxay ka heli doontaa xawaaladii, bangigii, Waafi cards oo macmiilka uu ku diiwaan gashan karo kaararkiisa, asagoo isla markaasna kaararka ka top up garaysan kara siduu adduunka kale uga dukaamaysto. Adeega maanta wuxuu marayaa maalinkii inay soo maraan ku dhowaad 5 milyan oo transaction, waxayna ka dhalatay horumarinta joogtada ah ee lagu soo haayay muddadii 10-ka sano ahayd. Waxaan rajaynayaa in uu kor usii socdo. Adeega maanta waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 70 shaqaale oo iskugu jira qeyba horumarineed, qeyba adeega waardiiyey 24 saac habeenii maalin ee jooga shaqada. Waxaan higsanaynaa adeega EVC Plus in mar walbaaba horumarin joogta ah uu sameeyo, isla markaasna uu bulshada gaadhsiiyo adeegyo maaliyadeed oo u fududeynaya in qof walba ee Soomaaliyeed uu ka heli karo habkiisii maaliyadeed oo u baahnaay.